Kusoo dhawaada, halkan waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta go'aan ka gaaraya dooda miisaaniyadda sanadka 2022, madaxweynaha maamulka Puntland oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi oo looga hadlay qodobo muhiima, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku guuldaraystay dhexdhexaadin uu ka dhex waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur. Qodobadaasi iyo xubintii cayaaraha ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in gabar ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya oo aan Muslin ahayn in ammaankiisa ay ka ilaaliso dad kale oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo dhowaan codka kalsoonida ka helay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga filayaa in uu soo dhiso xukuumad ay raalli ka wada yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya, maadaama doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya ay ka dhasheen tabashooyin la xiriira arrimaha siyaasadda.
Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeeni baahi iyo biyo la-aan iyo cunto la-aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaa ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihii webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaan waa aragteen, waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeyo oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaan saas ugu noolaana ma sax ba? Kan inuu dhinto kan ma sax ba? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad agtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waay isagana. Waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oon sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolnahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolnahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa, ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaato ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma ah, caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan marka qabaa anigu waxa in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay Waa laga gudbi karaa dhaqaale xumada, waa laga gudbi karaa wax kastoo dhan oo problem ah, xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta ina haystaa. Anugu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yar oo lacag ayaan samaysa. Haddaan hal ceeloo gaas oo inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaan. Marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saan u baan ahaanaynaa. Intaasaan horta dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Malaysia anugu ahay, Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakigayga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo. Kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno Ilahay idankiis. Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay, meesha laga hayana waad aragteen.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland. Shirkan qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga iyo abaaraha. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Sahre Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Kaarshe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah. Shirkan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka iyo hirgelinta hanaanka qiimeynta. Sidoo kale inta uu socday shirka golaha wasiirada ayaa waxaa looga arrinsaday dabagalka biimiska iyo xaaladda dadka nugul sida caruurta, haweenka iyo dadka naafada ay saameynta ku yeelatay abaarta baahsan ee xilligan ka jirta deegaanada maamulka. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa shirka looga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay wasiiro kale oo kulanka kasoo qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada faray inay dardargeliyaan howlaha muhiimka u ah maamulka oo ay ugu horeeyaan xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldareystay dhexdhexaadin uu ka dhex waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow oo horey uga soo mid ahaa Al-Shabaab ayaa waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay kasoo xireen xilli maamulkaasi Koonfur Galbeed uu isku diyaarinayay doorashooyinkii deegaanka ee maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Faysal Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay magaalada Muqdisho oo uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan u dhalatay. Si gaara Madaxweyne Laftagareen intii uu Muqdisho joogay waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub Xamse Cabdi Barre oo uu kala hadlay xukuumadda uu dhowaan soo dhisayo. Dhinaca kale, waxaa lagu guuldaraystay kulamo lagu heshiisiinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Mukhtaar Robow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo horboodayay wadahadalada lagu xalinayo khilaafka Robow iyo madaxweyne Laftagareen ayaana ku guuldaraystay inuu xaliyo khilaafkaasi, xilli uu salka ku hayay khilaafkaasi xariggii dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay u geysatay Mukhtaar Robow oo ahaa musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen iyo Mukhtaar Robow ayaa khilaafkoodu waxa uu salka ku hayay xarigaas, iyadoona ay jirtay in laga warhayay sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu uga aamusnaa xarigga Mukhtaar Robow, islamarkaana ugu qanacsanaa in dowladdu ay xarigaasi u geysato, iyadoona ay jireen xubno kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo doonayay in arrintaasi la xaliyo, balse Robow ayaa ku gacan sayray. Intaasi kadib maanta ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib ugu laabtay, iyadoo lagu guuldaraystay in la xaliyo khilaafka isaga iyo Robow.
Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo lagu qaaday jidgooyooyin ay dhigteen kooxo burcad ah waxa ay ka sameeyeen jidka xiriirya Muqdisho iyo Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dadka isticmaala jidkaasi ay kasoo cabanayeen burcad joogta wadooyinkaasi oo dhac mararka qaarkood u geysta gawaarida, waxaana daroowalada kaxeeya gawaarida ay sheegeen in lacaga baad ah halkaasi looga qaado. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Aamina Nuur.
Ciidanka militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada afraad qaybta 27aad, ayaa howlgallo ballaaran oo lagu qaadayay jidgooyooyin ay burcad dhigtaan ka sameeyey wadada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo burcad hubeysan ay dhigteen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Warsheekh, Raagaceelle iyo Cadalle, xilli wadada maristeeda ay dhibaato ku qabeen gaadiidleyda iyo shacabka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo hogaaminaya howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgal socday 3 maalmood lagu qaadayay isbaarooyin dhowr ah oo lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidleyda, islamarkaana looga qaadi jiray lacago sharci darro ah. Wuxuu sheegay gudoomiyaha in isbaarooyinku kusoo bateen deegaano hoostaga degmooyinka Warsheekh, Raagaceelle iyo Cadalle, kuwaasoo uu sheegay inay dhigtaan burcad hubeysan. Waxa uuna xusay inaan la aqbali karin dhibaateynta shacabka. Sidoo kale gudoomiye Axmed Faal ayaa carabka ku dhuftay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabtay iyada oo isbaaro u taalo, isagoona gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka faray inay ka hortagaan burcad hubaysan oo jidgooyooyinka u dhigta lana dagaalamaan.
Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marohoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo, dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulkii joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaah yidhaahdo kaalmo ayay u helayaan oo anaga garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan dadkuna. Qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowt haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan.
Qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofka dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadduu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan. Meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada marayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii uga hor timaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna cidda ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugadaa meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan ha dhowto. Qofaa meeshaas nolol kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan.
Si kastaba, wadada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa isbaarooyin dhowr ah hore u dhigtay burcad hubaysan, kuwaas oo gaadiidka safarka ah ka qaadi jiray lacago fara badan oo sharci darro ah.
Golaha wadatashiga iyo waxgaradka Puntland ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladaha ay wajahayso maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Si loo sii ambaqaado horumarka ka jira deegaanada Puntland, islamarkaana wax looga bedelo siyaasadda reer Puntland, ayaa golaha wadatashiga waxgaradka Puntland oo golo siyaasadeed ay ku midaysan yihiin waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, qurba joog iyo ururada siyaasadda heer Puntland waxay war ka soo saareen xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Golaha oo shirkii labaad ku yeeshay aalada fogaan aragga ayaa waxay si qoto dheer ugu gorfeeyeen duruufaha adag ee ay wajahaysa Puntland marka loo eego dhinacyada ay noloshu ku tiirsan tahay, arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqanka intaba. Goluhu waxay soo saareen qodobada hoos ku xusan. Goluhu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda murugsan ay wajahaysa Puntland, taasi oo abuurtay xukuumadda haatan jirta mustaqbalka dhow ay keeni karto in Puntland ay lumiso doorkooda awoodda siyaasadda. Goluhu wuxuu suulugusan yahay habanti la'aanta mustaqbalka doorashada Puntland ee fooda inagu soo haysa, iyadoo lagu shidaal qaadanayo sida ay ugu maamushay xukuumadda haatan jirta ee doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha Puntland, sida doorashooyinka golayaasha deegaanka saddex degmo iyo kuwii baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu arkayaa inaysan xukuumadda haatan jira ana suurtagelin karin hanaan doorasho oo ku kalsoonaan karo natiijooyinka lagu wada qanci karo. Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xukuumadda Puntland ay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa difaacidda iyo horumarinta gobolada Sool iyo Sanaaga. Qoraalka ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog ururada siyaasadeed ee heer Puntland ayaa sidoo kale waxa uu goluhu dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey in wadahadal lagu xalinayo tabashooyinka khilaafka ogaan ee gobolada waqooyi mar walba ka qayb ahaan doonaan ah dadka tooska ee u saaran go'aamida wadaxaajoodka ka soo baxa. Goluhu waxa uu markuu falanqeeyey isbedelada dhowaan ka dhacay dalka uu bogaadinaya soona dhaweynaya magaxaabistii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ogaanshihii taariikhdii ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna goluhu ku baaqayaa in si hagar la'aan loola shaqeeyo xukuumadda cusub si loo dhammaystiro arnaanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in guddidu ay u sheegeen in saddexda xisbi ee haatan jiraba wixii shuruud ah ee looga baahan yahay qoraal ahaan loogu soo gudbin doono, taasina ay ka warsugaan. Deegaanada Somaliland waxaa ka taagan tabashooyin iyo doodo ku saabsan doorashooyinka, iyadoo axsaabta mucaaradka Somaliland ay ku eedeynayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye in aanu dooneynin in doorashooyinka ay wakhtigeeda ay ku qabtaan. Sidoo kale banaanbaxyo dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawac, inkastoo ciidanka booliisku ay kala eryeen kadibna dad halkaasi ay ku dhaawacmeen. Xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka Somaliland ayaa ka mid ahaa kuwii ku dhaawacmay shaqaaqo ciidanka ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan idinku yeedhay in aanu idinka warbixiyo sidaynu horeba ula soconay, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka waxay ku dhawaaqday inay 27-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagu haddaanu asxaabta nahay, waxaanu uga maanta waxaanu u tagnay xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaanu ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo tartanka lagu tartamayo saddexda xusbi ee uu qarankanu yeelan lahaa.
Maanta saddex xisbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabahay nooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. Saddexda xusbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay imaka tii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay sidaanu tartankaa uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo howlaheedii ku jiraa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan maanta idinku yeedhay waa intaa.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in faraha ay ka baxaan dagaalada ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey gudaha wadankaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha wadankaasi ay sheegayaan in khasaare xoog leh laga soo sheegayo deegaanada dagaaladu hadda ay ka socdaan. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Bahjo Cabdilaahi.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC ayaa ka digay inay dagaalada ka socda bariga dalkaas ay dhici karaan inay faraha ka baxaan, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya xadgudubyo xun oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay gobolada xasiloonida ee gobolka. Dagaal culus oo dhowaan qarxay ayaa dib u soo nooleeyay cadaawad soo jirtay tobanaan sano u dhexeysay dowladaha DRC iyo dalka dariska la ah ee Rwanda, iyadoo tii hore ay ku eedeysay midda dambe dib u soo nooleynta koox dagaal lagu magacaabo M23. Rwanda ayaa diiday inay taageerto falaagada. Haddii M23 ay sii wadaan weerarada sida wanaagsan loo agaasimay ee ka dhanka ah Ford iyo MONUSCO, iyadoo la kordhinayo awoodaha caadiga ah howlgalka, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan khatar ka baxsan awoodooda hadda. Ergeyga Qaramada Midoobay Bintou Keita ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Arbacadii, iyadoo tixraacaysa ciidamada Congo iyo kuwa Qaramada Midoobay. M23 ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubeysan ee bariga DRC waxay halis ku yihiin inay bedelaan horumarka adag ee laga gaaray amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo gobolka, ayuu yiri Gates. Gates ayaa weydiistay Golaha Ammaanka inay gacan ka geystaan nabad kusoo dabaalida bariga DRC, wuxuuna sheegay in shir madaxeedka Afrika ee Angola ka dhacaya ay tahay inay isticmaalaan DRC iyo Rwanda si ay wadahadal ugu xaliyaan khilaafaadkooda. Dhowr wadan oo bariga Afrika ayaa horaantii bishan isku raacay in la sameeyo ciidan goboleed oo la geeyo bariga DRC si ay gacan uga geystaan joojinta rabshadaha gobolka ka kacsan. Gates wuxa uu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo isku dabaridka howlgalka xasilinta Qaramada Midoobay iyo caddeynta doorarka iyo mas'uuliyadaha ku saabsan ilaalinta rayidka inta lagu jiro howlgallada mustaqbalka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu shirgudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Somaliland, kaas oo qayb ahaan looga hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Shirka golaha wasiirada oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay guluhu ku yeesheen dood iyo falanqeyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku waday qeybaha waa qabyo qoraaleedka xeer madaxeedka dhaqameedka ee Somaliland oo hore lagu qeybiyey golaha, kaasi oo maanta si rasmi ay goluhu u ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankiisa sharaxay nuxurka xeerkani xambaarsan yahay, wuxuuna tilmaamay in xeerkani uu yahay mid lagu golleeyahay sidii loo abuuri lahaa fahan guud ee la xidhiidha maamuuska, xoreynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka iyo daajinta nidaamka iyo weliba wadaxaajoodka iyo habdhiska madax dhaqameedku yeelanayo xilgudashadooda looguna waafajinayo diinta Islaamka. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib qabyo qoraaleedka xeer madax dhaqameedka cod ugu qaaday, waxaana golahu wasiirada ay ku meelmariyeen cod aqlabiyada, waxaana u codeeyey 33 xubnood, halka ay ka aamuseen laba xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Madaxweynaha Ruushka ayaa NATO ku eedeeyey in ay ku haminayaan hami boqortooyo, iyadoo xulafada NATO ay kordhinayaan taageerada weli ay siinayaan dowladda Ukraine oo iska caabin xoog badan kala hortagtay ciidanka Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday gudaha wadankaasi.
Magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Kiev ayaa waxaa laga soo warinayaa in khasaare xoog badan rayidku uu kasoo gaaray duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacayay gudaha wadankaasi. NATO oo ku sugan magaalada Madrid ee Spain ayaa waxa ay sheegeen hogaamiyaashooda in ay garab istaagi doonaan ilaa ay xuriyad iyo weliba deganaansho laga soo warinayo dalkaasi Ukraine ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine. Wadamada NATO ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay soo dhoweyn doonaan dowladaha Sweden iyo sidoo kale Finland, kuwaas oo muddo 10 sano kadib ka baxaya dhexdhexaadnimada islamarkaana ku biiraya howlgalka NATO. Dowladda Turkiga oo kol hore sheegtay in aanay ogolaan doonin in wadamadaasi ay soo galaan howlgalkaasi ayaa ugu dambeyn aqbashay oo rabta inay soo dhoweyso, maadaama bishii May ee sanadkan ay dowladahaasi ay si rasmi ah u xaqiijiyeen rabitaankooda ku aadan in ay howlgalkaasi ay ku biiraan. Labadan wadan oo kol hore ahaa dhexdhexaad ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan ay uga jawaabayaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka la yidhaahdo Ukraine ee deriska la. Sidoo kale dowladahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen kol hore in ay aada u cambaareynayaan khasaarihii darnaa ee laga soo wariyey gudaha wadanka Ukraine. Waxaa wadamadan sidoo kale hanjabaad u jeedinaya Ruushka oo aan rabin in dalalkan ay ku biiraan ururka NATO. Warkan waxaa inoo sii faahfaahinaysa waryaheenna Sahre Axmed.
Madaxweynaha Ruushka ayaa isaga oo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayuu Master Putin u sheegay saxafiyiinta iyo xubnaha NATO in aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine, waxaana uu sheegay in Ruushku uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horeeyay ee Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka 24-kii February ee sanadkan. Shir madaxeedka Madrid ee xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay ku qaadato. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland uga casuuntay inay kusoo biiraan isbahaysiga, iyaga oo soo afjaray dhexdhexaadnimadooda military ee 70-ka sano ay wadeen. Turkiga ayaa kasoo horjeestay go-aankaasi, isaga oo ku eedeeyay labada wadan inay martigeliyaan dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta oo uu Turkiga u arko ururo argagixiso. Laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe ogolaaday codsiyadooda, taas beddelkeedana la helo damaanad qaad amni. Go-aankan ayaa daba socday kulan ay ka qayb galeen Master Erdogan, xogayaha guud ee NATO iyo madaxda Finland iyo Sweden. Xafiiska madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay ka heleen wixii ay doonayeen Sweden iyo Finland. Labada dal ee Yurubta Waqooyi ayaa shaaciyay rabitaankooda ku aadan in ay NATO kusoo biiraan bishii May, iyaga oo uga jawaabay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Master Stoltenberg ayaa jeediyey in hawsha la daajijiyo, isaga oo durba shaaciyey saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Joe Biden ayaa sidoo kale Talaadadii taleefon kula hadlay Master Erdogan. Sarkaal sare oo Mareykan ayaa sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah la gaarin Turkiga, balse waxa uu intaas ku daray in Mareykanku uu taageerayo casriyeynta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ayna wadaan wadahadalada ku saabsan codsiga Ankara ee F-16. Moscow waxa ay ballaarinta gaashaanbuurta NATO sheegtay inay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahadin iyo xasilooni darro dheeraatay. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeeda in labada dal ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigooda.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee warkeenna, waxaana noo soo jeedinaya Maxamed Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibkani ayaana waxaa aad u xiiseynaya sida Newcastle United, Manchester United, Everton iyo Arsenal. Kooxahaasi dhammaantood waxay cadeynayaan inay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xidigaasi qadka dhexe xulka qaranka dalkaasi Portugiiska ee Ruben Neves, laakiin waxaa la sheegayaa In maalmihii ugu dambeeyay ay kusii dhawaanayeen sida Newcastle, Manchester United iyo Arsenal oo aad ugu riyaaqay qab ciyaareedka xidigaasi. Laacibkan ayaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta baanka ah oo dollar u dhiganta 91 milyan. Sidaasi darteeda ninkan u dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaa aad ugu qanacsan inuu kusii sugnaado kooxdiisa, xilli markaa la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Wolves ay diyaar u yihiin in dhaqaale aad u fara badanba ay ka sameeyaan haddii ay markaa ay ka helayaan kooxaha lala xiriirinaya sida Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale laacibkani waxa ayna aad u xiiseynaya kooxo ka baxsan horyaalka Premier League sida Real Madrid iyo Paris Saint-Germain oo ayna la aaminsan yahay inay diyaar u yihiin la wareegida laacibkaasi Ruben Neves. Ciyaaryahankani ayaa ka dhex muuqanaya kooxda ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska PSG, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba aad marka loo hadlayay sheekada ku aadan Neymar in kooxda marka laga iibin doono. Nasser Al-Khelaifi ayaa horey u cadeeyay in kooxda ay ka fasaxi doonaan wiilka reer Brazil, maadaama sidoo kale aabihiisana dhawaan uu sheegay in wiilkiisa uu ka dhaqaaqi doono kooxda Paris Saint-Germain, kaliyana ay markaa uu diyaarinayo qorshihii wiilkiisa uu kaga ambabixi lahaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Laakiin ka hor waxay doonayaan in wiilkiisa la siiyo mushaar gaaraya 2 milyan uu marka uu kooxdu ku leeyahay, sida hadalayntuba ay tahay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay ayaa laacibkan Neymar Junior waxaa darbiyo kala duwan kasoo gudbinaya kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League sida Newcastle United, Manchester United ayaa kamid ah kooxaha sida gaarka u baadigoobaya. Chelsea ayaa sidoo kale ayana markaa xiiseynaysa dalabka ciyaaryahankaasi. Xitaa Manchester City ayaa la fahansan yahay in si gaar ah ay u indhindheynayso hadalhaynta ku aadan wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka inay suurtagal u noqon doonto in waayihiisa ciyaareed uu dib ugu laaban doono Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Xidigan ayaa muddada uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxa uu kula guuleystay afar horyaal ee horyaalka dalkaasi Faransiiska, saddex koob oo French Cup ah iyo sidoo kale laba koob uu kula guuleystay Faransa League Cup. Sidoo kale wuxuu saddex jeer la qaaday Faransa Super Cup. Xidigani ayaana markaa noqday ninka ugu dhaawacyada badan tan iyo markii uu soo dhaqaaqay stadia kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadii 2017. In ka badan 100 kulan ayuu ka maqnaa oo dhaawacyo dartiisa uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Heshiiskiisa Neymar oo hadda uu kula joogo kooxda Paris Saint-Germain ayaa sii socon kara tan iyo sanadka 2025, laakiin mar walba warbixinada dalkaasi Faransiiska waxay cadeynayaanba in ciyaaraanka reer Brazil ba la iibin doono xagaagan. Labadani difaac ayaa u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Napoli oo aad marka kaga dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Waxaana hadda la sheegaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel inuu hordhigay guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Chelsea si arrintaasi loo dardargeliyo. Labadan xidig ayaa waxay noqon doonaan kuwa kaabi doona difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Hadda waxaa soo baxaya hadalhayn cajiib ah kadib markii Thomas Tuchel uu u sheegay jirada Sky Sport Italian, waxaana uu yiri: "Anigu muhiimadeedu waxay tahay in la soo dedejiyo labadani difaac ee Koulibaly iyo sidoo kale Matthijs de Ligt, maxaa yeelay waa laba nin aan isleeyahay awoodooda ayay ku biirin karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea." Inkastoo hantiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea-na uu markaa cadeynayo in dhaqaale aad u fara badan kooxda uu gelin doono si ay markaa Chelsea u noqoto sanadaha soo socda mid markaa natiijooyin xoogan ba kasoo gaari karto dhammaan tartamada ay ka qayb qaadanayso. Tuchelna rajadiisa ayaaba ah in ay kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkani cusub ah ay markaa u dagaalami karto ku guuleysiga horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartanka Champions League. Waana rajada ugu weyn Chelsea oo ay leedahay in garoonkeeda marka ay kusoo biiriso Koulibaly iyo sidoo kale De Ligt. Halyeegan u dhasha dalkaas Isbaanishka ee Asensio ayaa horey ugu dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta Milan ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Laakiin laacibkani ayaana markaa sheegay inuusan ku sii qanacsaneyn joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu gudagalayo 26 jirkani 12kiisii bilood ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay aad loola xiriirinaya sida Arsenal, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Labada kooxood ee kale Juve, Arsenal ayaa waxa uu ka doorbidayaa kooxda kubadda cagta AC Milan, sida ay daabacaysa jirada AS. Xidigani Asensio ayaa rajo aad u wanaagsan waxa uu ka leeyahay inuu noqdo mid xirta maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee AC Milan, halka ay Arsenal markaa rajeynayso in ay natiijo xoogan ay kasoo gaari doonaan xidigaasi Marco Asensio. Laakiin ka hor waxay xoogooda saari doonaan laacibka Rafinha ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Cristiano Ronaldo oo kamid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xilligani loo gacan hatinaya inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa caruurnimada ee Sporting Lisbon. Sida laga soo xiganayo agaasimaha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee Hugo Viana ayaana markaa rajeynaya in weli ay kurad joogaan qorshaha ay dib ugu soo celin lahaayeen Cristiano Ronaldo. Hadda waan la socnaa in Ronaldo weli hal sano kale uu sii haysto inuu kusii sugnaado Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United.
Ninkani ayaana ugu wardambeysay 19 sano ka hor mustaqbalkiisa kooxda Sport Lisbon, waxaana hadda la leeyahay Ronaldo waxaa aad u xiiseynaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, laakiin dooqa waxaan u deyn doonaa go'aanka ugu dambeyn uu ka qaadan doono noloshiisa kooxda Manchester United. Sidaasi waxaa yiri Hugo. Hugo ayaana markaa doonaya in kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ay markaa ka mid noqoto kooxaha nasiibka u yeelan kara in Ronaldo magaciisa mar kale ay ka dhex shanqarnaan hoolka kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Sporting ka dhaqaaqay sanadii 12 Agost, waxaana xilligaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba rajo wanaagsan ayay maamulka kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ay ka leeyihiin inay dhageystaan go'aanka ugu dambeeya mustaqbalkiisa kooxda Manchester United Cristiano Ronaldo, haddii uu aqbalayo kusoo laabashada kooxdiisa caruurnimada Sport Lisbon iyo haddii markaa uu dhaqaaqayo kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka MLS ee dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Inta aynoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV, tan iyo xubintan xubinta xigta inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh, insha Allah.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Rice xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayna, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.